Asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan kamaldaariga Barcelona iyo habeenka waxyaabaha dhiirigelinaya in remontada ay sameeyaan iyo waxyaaba shock oo ad arkayso in Barcelona runtii ay ka haystaan Champions League. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaaraha kale min Madrid ilaa iyo Liverpool. Waxaan kaloo eegi doonaa warbixinada ku saabsan Arteta oo ciyaarta Manchester City ka hor u digay reer City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan arrimaha ku aadan Manchester United iyo Chelsea iyo warbixino kale ku waaweyn oo habeenka ciyaaruhu ku saabsan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe noo saara kuwa jaalka su'aalka ugu jiray, share tii laagta musadirka saxabka kale ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Salaamay, ciyaarihii baan eegi doonaa. Sugitaanka waa dhammaaday. Waa kaas Raphinha wuxuu leeyahay Atletico Madrid ciyaarteeda ayaan waa safriyey oo wuxuu leeyahay cisbitaalley wax matare al muxuu cisbitaal leeyahay, safarkiis muxuu soo korinaa hadda? Waa dhiirigelinaa iyo fil hindi le waxaas hebelow kooxdu dhiirigelinaa iyo khababac waaye iyo wax uu taree lama arko. Sanad kale cuquba ah Champions League waa kaa waa safray oo kooxdan soo dhiirigelinaa uu ku leeyahay runtii. Xilli Dani Olmo uu soo dhigay Snapchatkiisa sawirka LeBron James. LeBron sidoo kale waxaa dhiirigelin ka dhiganayay ninka la yidhaahdo Lamine Yamal, isagana snapkiisu soo dhigay maadaama kulankii hore laga badiyey oo ay rabaan comeback inay sameeyaan. Lama ilaabi karo LeBron James markii taariikhda uu ka soo laabtay, tiimkiisa ka soo laabteen natiijo 3 gool iyo gool, iyadoo la leeyahay no team ma jiro oo NBA-ga finals historyga oo ka soo laabtay ma jiro iyagoo 3 gool iyo gool looga hogaaminayo ciyaarta. Then waxaa dhacay way soo laabteen. Marka wuxuu isticmaalayaa LeBron sawirkiisii maalintaas ka hor comeback ayuu isticmaalayaa Lamine Yamal iyo qaabkii uu isticmaal yani isticmaalaya Dani Olmo. Taas waa taa. Barcelona runtii waxa weeyaan ma la yaabays markaan ku dhahayay habeenkii ugu horeeyay ciyaareen lugta koowaad maalinteedin dhahayay warniyo intaan banooni soo fiirsan jiray waxaan arki jiray Atletico Madrid oo Barcelona reebaysa. Yaa waxaan dhihi jiray haddaad miya aaminaysaan, laakiin hadalkii mobile ku qorta, Atletico markasta Barca way dhibaataysaa. Waa tii la arkay. Feri waa kaa taariikhda bal feri. Atletico Madrid waxay u socotaa markii saddexaad inay Barcelona Champions League ka reebaan caawo. Weligeedba Champions League taariikhda Barca Atletico Madrid oo ciyaaray ma jirto mar ee Blaugrana ay Champions League ka reebeen Atletico Madrid. Mar walba waxaa la reebi jiray Barca baa la reebi jiray. Feri iyadoo Messi joogo, haddana iyadoo mar kale Messi joogo 15, 16dii ilaa saddexdii, 13dii, 14tii, iminkuna waa mar kale. Marka waxa weeyaan nimanka Atletico Madrid ayaa usoo diray. Atletico waxaa ka shaqaynaysa Real Madrid, xataa hadday ku taagan ilbiriqsi ugu dambeeya waa laga dhalan laale, waa laga dhalan laale, waa laga badinaale, waa laga sida Atletico Madrid ay ugu dhiban tahay Real Madrid ayay Barca ugu dhiban tahay in Atletico Madrid. Marka markii saddexaad ayaa taariikhda loo wada Barcelona in Champions League laga reebo oo Atletico reebto. Weligeed ma dhicin Barcelona oo Champions League ka reebi karta, lama arkinba taariikhda kooxda Atletico Madrid. Oo taas waa taa. Midda kale, caawo ay soo haraan waxay ka dhigan tahay waxay noqon doontaa 11 sano isku xigta oo Barca aynan gaareen final, xataa final. Barcelona aa lagu leeyahay 10 sanay maqan tahay final Champions League ka maqan tahay. Caawa waxay noqonaysaa sanadkii 11aad oo xataa iska daa Barca inay final Champions League ay qaadaane xataa final lugta aysan gelinayn. 11 sano ayaa caawa buuxsami doonta Barcelona inay finalka gaari waayaan. Feri cuqubooyinka dhan iyagaa dhaleen kuri cuquba dhan nimankan Champions League iyagaa dhaleen. Waraa kuwa xoolaha khashtaan inkaari ku qabaan Champions League. Feri waxaan arkaysaan sawiraan idinkaga qaada bal feri sanado fara badan weeyaan runtii. Tan iyo markii ugu dambeysay Champions League ku guuleystaan waa Messi waa ku daalay meeshan ku tabcaan. Xataa maalin waxaa gaartay microphone inuu qaato ay ka gaartay yiraahdo maya sanadkan waanu samayn doonaa. Xataa Messi microphone qaatay ay samayn waayeen. Feri mar Atletico reebtay, mar Juventus reebtay, mar Roma reebtay. Feri haddana kulamada qaar natiijo fiican la haystaa laga soo laabanaa. Mar Liverpool reebtay, mar Bayern Munich reebtay sideed, mar haddana waxaa reebtay PSG, mar groupka lagu haray, mar kale groupka lagu haray. Yahu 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 ya sanadka xuquuqda maxay tahay? Ha markay Europa League aadayaan waa oraha kuwa meel xun soo nimanka hadda sa dhaanteynooda bari dhexdaas markuu Messi ka tagay iyo dhexday ku feereen moogtahay. Ya group stage iyo maray Europa League aadaan ay ka noqotay runtii. Ya sidoo kale waxa weeyaan marna PSG reebtay, markii dib ugu dambeysay Inter reebtay. Caawana sanadkii 11aad isku xigay u socdaan inay macnaha Barcelona ay xataa sanad kale yani u muuqataa inay finalka u gudbi waayaan oo yacni meelahan Barcelona lagu reebaa. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Lamine Yamal laakiin hal balan buu qaaday oo taageerayaasha Barca ka balan qaaday. Wuxuu yidhi hadda caawa soo gambar dhiganaysaan buri ilaa daqiiqada ugu dambeysa Atletico Madrid naftan ka qaadayna wuri. Macnaha wuxuu yidhi xita waxaan ballan qaadaya, waxaan idin ballan qaadayna wuri, xataa haddaan caawana haddiina la reeba wuri.
Waanu dagaalami doonaa ilaa iyo dhamaadka, si adag waan u dagaalami doonaa. War daqiiqad xitaa macnaha ma siin doono Atletico Madrid, inagoon mataqaanaa yacni raacanaynin, ordaynin, nasiina xataa hal mar ma nasan doono wuri. Macnaha wax walbo ayaan caawa samayn doonaa wuri. Inkastoo yidhi remontadada kaliya iguma xirna wuri, ciyaartoyga dhan ku xiran tahay, laakiin wuxuu yidhi dad leediin adaan ku saaranahayna waa isku dayna mas'uuliyadda qaado leh runtii. Xataa waxaad kala ogaataa, ogow, tan iyo 97-dii ma dhicin Atletico Madrid kulan knockout stage ah gurigeeda in lagu garaaco, ma dhicin. Marka leediin remontadaan sameynaynaa. Ciyaartoyga Barca gabayaalaga ogyihiin, wuxuu ku leeyihiin horta niman khataataa nagu xariiro, Atletico Madrid nagu xariiro, aaday hawshu adag tahay, laakiin waa isku daynay ka taaganta ciyaartoyga Barcelona. Way ogyihiin. Waa tulameen xataa yiri waree Simeone dadkan faraha badan ay raacsiinaysa iga daayay, halkood daafac igu dir, shan difaac ay soo raacsiinaysaa wuri. Marka ogow, Lamine laakiin wuxuu leeyahay waanu dagaalami doonaa ilaa iyo dhammaadka. Xataa wuxuu sheegay inuu daawanayay ciyaartii PSG hadda kahor comeback lagu sameynayay, taasna dhiirigelin caawa u tahay. Laakiin ogaada, gurigaasba nimankan tan isaashtadooda laguma garaacin ciyaar Champions League, taas waa taa. Dhinaca kale, Lamine Yamal asaga wuxuu sheegay inuu markaan doonayo inuu koobkiisa kordhiyo. Waxa uu sheegay in sanadaha soo socda uu rabo inuu gacanta ku haysto World Cup, Champions League iyo koob kale. Ya marka taasu waa taa. Marka Alvarez ayaa ka hor imaanaya ciyaaryahanka ugu goolasha badan Champions League taariikhda abid Atletico, 9 gool sikan maraya. Alvarez ma ilaabi kartid markii uu sawirkan soo geliyey boggiisa sanadii 2015-tii, waa beri uu tababar ku qaadanayay Madrid, Barcelona uu ka hor imaanayay. Kadib markuu Madrid ay ninkii qaada waayeen, kadibna yacni wuxuu isku bedelay nin wax badan ku guuleystay River Plate, Man City, Atletico Madrid markuu joogaa. Laakiin still Barcelona ayaa xiiseynaysa oo yaraantuu ka hor imaanay isagoo Real Madrid ah. Marka taas waa taa. Marka halkaas wuxuu tagay keliya tababar buu tagayo, academigooda maanu ahayn. Marka taas waa taa. Xilli sidoo kale madaxweynaha kooxda Atletico Madrid uu reer Barca durayo, wuxuu leeyahay war niman yahow, waa stupidnimo uu leeyahay runtii, iyadoon ciyaarta laga iyo ciyaartii muhiimsaneed aan la gaarin inaad ka hadashaan garoonka cawada saana la yeeloyaa, cooska saan waaye, garoonka waa la khalajinoyaa, cooskan lagu dheereynayaa. Waxaas yaqaana ma taqaan laadir kale moogta Mourinho yaqaani jiray. Mourinho hadda kahor markuu Barca soo reebayay isagoo oo Inter wata, garoonka San Siro cooska ku dheereeyay, cooska yuu ku badiyay nimanka la yiraahdo Barcelona, baaskood dhan waa sixi waayeen. Pep Guardiola waa la soo reebay. Marka Barca waxay ka baqayaan caawa, iyadoo natiijada xataa ku adag tahay, Simeone iyo Cerezo, madaxweynaha Atletico Madrid, in qorshe kale u degayaan oo ah garoonka caawa in lagu dheelo oo yacni cooska aan la qoynin, khaleel garoonka laga dhigo, yacni si walba Barca lagu soo reebo. Marka madaxweynaha Atletico wuxuu yidhi waxaas waa ceeb buu yiri, nimayo ciyaartii la gaarin baad qaylanaysaan buu yiri, macnaha war garoonka imaada indhiina ku arka buu yiri macnaha. Marka taas waa tareer Barcelona waa idinku dhegaya. Midda kale, xataa dacwadii Barcelona ee UEFA loo diray waxaa la yiri wax la aqbalaya maaha, Barca dacwadaada maanu aqbalin baa la yani wax baaritaan aan samaynayna ma laha, go'aankeeni kulankii hore wuu saxsan yahay yirahdeen UEFA, waana war rasmi ah. Ileen Barcelona dacwad u gudbisay UEFA, waxay yidhahdeen anaga ninkaas garsooraas waa nagu tuntay, xataa waxaa la rabaa garsoora in la ganaaxo khajacya gabi ahaan. Waxaa la yidhi UEFA waa soo jawaabtay, waxay yidhahdeen garsooraas khalad ma gelin, go'aankan wuu saxsanaa, wax walbana way saxsan yihiin, dacwadaasna ma la qaadayo gabi ahaan, meesha war ku xira. Marka cawad isfurdaame haddii kale nugu kala wadaa lee micnaha. Oblak ayaa xataa usoo laabtay kooxda, caawa qayb kooxda ka jooga, waa arki doonaa. Muso ayaa dukaan dhib weyo, Muso aba dhib weyo, waxaa Oblak gaaraaba ya. Marka taas waa ta Oblak. Marka caawa ready. Dhinaca kale PSG waa wax ay Liverpool ay tahay in iska ka fikiraan caawa. PSG nimanka 16-kii ciyaar soo dhaafay, saddex ciyaar baraajo gal weeyaan, laba ciyaar laga badiyey, 11-na guuleystay weeyaan. 16-kaas ciyaarood waa niman ay easy ahayn in laga badiyo. Laakiin habeenku waxyaabo badan baa jira Liverpool haddii ay iyagii mucjisooyinka sameyn jiray ay isticmaaleen. Caawa waxay ku beegan tahay 10 sano kahor markii Liverpool ay comeback ku sameeyeen Champions League kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waxay ahayd 14-kii Abriil bay ahayd 2016-dii. Caawna 14-ka Abriil weeyaan, waxay rabaan inay comeback sameeyaan. Weliba sidan oo kale markii xataa afar ciyaar sika Champions League Liverpool looga badiyo, waxay Barcelona ku sameeyeen comeback Champions League, sikaas iyaga ku guuleystay. Marka waa arki doonaa haddii taariikhdu caawa isa saxdo, taas waa taa. Marka alcamuum remontada ay wada leeyihiin Liverpool, Barcelona iyo Real Madrid, saddexdan koox waa saddexdan indiri, laba haddaan soo dirin saddexdu waa soo diraa. Marka waa arki doona waxay yidhahdaan, waxay sameeyaan runtii toddobaadka kan howl adaga u taal, remontada isaga waalwaalanayaan. Laakiin saadaasha caawa PSG inay soo bixi karto 84% ayaa la aaminsan yahay, maadaama Liverpool laba gool lagu leeyahay, 15% ayaa ciyaartii soo bixi karta. Laakiin taariikhdu markaad fiiriso kooxaha nooca PSG oo kale still waa la reebi karaa. Wax badan ayaa jiray taariikhda oo xilligan oo kale laba gool lugtooda inay kusoo badiyeen, lugtooda la reebaa jirtay. PSG qudheeda saddex jeer ee ku dhacday iyagoo lugtooda soo badiyey haddana in la reebaa. Sidoo kale Bayern Munich 86% la siinaya habeen dambe inay soo bixi doonto, ka badan Real Madrid. Sidoo kale waxa weeyaan Atletico iyo Barcelona caawa 80 Atletico la siinaya, Barcelona 20 baa la siinaya boqolkiiba, Arsenal 91% la siinaya, xilli Sporting la siinayo 8%. Marka taasu waa taa. Xilli Munchen Real Madrid markay ciyaarayaan taariikhda kulankan ay guul badan yihiin hadda Munchen kadib guushii todobaadkii dhawaa. Markii ugu horreysay Bernabeu kusoo badiyeen waqti dheer, 13 jeer bay badiyeen, Madridna 12 ay badiyeen, afarna bareeja la galay. Tchouameni baana Real Madrid ka ganaaxan kulankan oo aan u ciyaari doonin. Marka intaas waa intaa. Kolley Barcelona waa arki doonaa 11 sano haddii habeenka u buuxsanaan doonto oo sanad kale ay waayi doonto inay gaaraan finalka Champions League. Atletico haddii markii saddexaad taariikhda ay Barca reebi doonto arki doonaa markii saddexaad taariikhda, haddii Barca markii ugu horreysay arki doonaa haddii kuwan reebi doonaan. Laakiin reer Barcelona, haddaadan gool la soo dhaqsan, xaaladiin way halis badan tahay. Barnimada haddaa iska dhaafi weysiin oo difaac dhexda ka xirin haddaa iska dhaafi weysiin, waa laidin soo diraa idinkii oo waxaan ka baqaa oo gool raadinaya aaba laidinka dhalnaa. Maxaa yeelay shuqulkiin wax waa shuqul xaraar, waa wax la aqbali kara maaha. 2026 offside da wareegaysaa. 2004-tii iyo saddexdii Fanis Benonia daawan jirnay kooxaha kale offside ku daynaya. 2001-gii wixii lagu moodmoodayo xartaa 2026 ku moodmoodo. Barnimada meesha la timaado oo offsideka dhexda laga xirinayo waa laga dhalanaa, adigii gool raadinayay aa lagugu daraa. Xataa waxaa dhici karta in lasoo tutugo sidii Messi goor oo bihi Bayern Munich afar may kambi kor kala sideed ay geenayeen, waa lasoo tutugo Messi. Ana maxaan ka ciyaaraynu qaybta labaad? Wax laga ciyaaro ma laha. Waa arki doonaa Liverpool ku dhowda alcabadaa wala cawada war waa jiri doonaa. Maxamed saa markuu u guuriyo mata waaya wax wala wax ma dareemayo, wax fiican ma dareemayo. Ya cabadaa Liverpool iyo Barcelona nasiib wacan yahay. Arsenal tababaraheedu haddana arrin walwal ayaa galabta uu sheegay in Rice tababarka aan lagu arkin. Saxaafadda ayay weydiiyey, waxay leedahay Rice dhaawaciisa ka waran? Yani wuxuu sheegay Rice yani in uu seegi doono ciyaarta PSG, ciyaarta ay habeen dambe ciyaari doonaan Lisbon. Wuxuu sheegay tababaraha inay sugi doonaan oo go'aan ay ka gaarayaan arrinkiisa habeen dambe ka hor, beri ay go'aan ka gaarayaan. Marka Rice tababarka inuu seegay waa cabsi weyn oo Arsenal soo wajahday xilligan ayaa inkaar kale ay kusoo baxaysa Arsenal, dhaawacyaa laga soo galgalaya. Laakiin waxaa la yidhi Timber iyo Bukayo soo laabtay. Wuxuu yiri midkood wuu ciyaari doonaa habeen dambe, midkood baad arki doontaan buuri macnaha. Marka ugu yaraan waraa Timber muruqkuus waa loo xiisiday, waraa muruqkuuska khatar waa dani ninkaas waa la tabay daayaantan. Marka Bukayo laakiin asaga isagoo si gooni uga hadlayay baan arkayay, maalmo yar kadib wuu soo laaban doonaa. Marka kan la sheegayo inuu Timber yahay baan qiyaasaya ee imaan doonaa. Marka alcamum taas waa taa. Marka Declan Rice yaa wale waa arki doonaa haddii war dadka Arsenal ku ciyaaraan baynay ku ciyaaraan, xanuunay ku ciyaaraan iyagoo xanuunsana. War ciyaartoy Arsenal uma jirto loo sabri karo inuu yacni dadkan waxay nasanayeen war World Cup Stanley nimankan kusii aadayen iyagoo jaban leh xagga dambe August imaanayin, laakiin waxay leeyihiin bal haddaan wax ku qaadan horsiisa kan ba ajabsanaan haddii rabaan. War ciyaaryahan Arsenal ka tirsan meel laga hayna ma laha, ciyaaryahan kasta xanuun baabi inuu ku ciyaarayo moodaa. Macnaha ciyaartooyga qaar Arsenal tabar ay wax ku sugto ma laha, oo ciyaaryahan inuu kusoo noosto ay ku sugto Arsenal maba jirtaba. Marka tababarka mana ku joogin saacad ugu dambeeyey, mana ciyaari doona leeyahay, yani laga baqayaa inuu ciyaarta habeen dambe seegi doono. Lix shan player ba Arsenal ka dhaawacay iminka: Saka, Calafiori, Odegaard, Merino iyo Timber. Marka problem bay Arsenal ku tahay. Tababar wuxuu yidhi waa inaan sugnaa ilaa ay beri. Wuxuu ciyaaray ciyaaro badan, malaha wuu daalan yahay, dhaawac yarna yaa waa iska jiraa. Marka go'aanka xilli dambe ayaan gaari doonaa wuu leeyahay runtii. Marka Arsenal isbuuca dambena waxay la ciyaarayaan Manchester City. Dhaawacyo iyo foom xumo ayaa nimankii haya ee Arteta iyo tiimkiisa. Xilli Rice qudhiis bal fiiri ciyaaryahanada Arsenal khadkooda dhexe wax sidaas ma aha, maxaa yeelay hal gool iyo laba caawin bay haystaan ayuu haystaa ninka la yiraahdo Declan Rice. Marka taasu waa taa, waa horyaalka. Marka Arteta waxa warbaahintu galabtu aad ugu xanaaqay. Arteta weligiisa u xanaaqsan ma aan arkin. Man City yaa badisay, iyagaa laga badiyey, taageera ku maadsaday, wax weeyaan barashirkiyaa soo laabtay. Arteta warbaahintu aad buu galabta ugu xanaaqay sidii Guardiola kale uu inta badan u xushmeyn jiray. Marka waxa lagu weydiiyey Arteta, waxaa la yidhi 6 sano iyo bare hadda ku tahay ma ogtahay Arteta, welina wax ma haysid intaad Arsenal joogtay, 6 sano iyo bare ku tahay Arteta. Macnaha waxaa lagala jeedaa ilaa haddana xukuumadan guuleysan. Marka Arteta wuxuu sheegay yacni inay sanadkan tahay sanadkii ay wax ku guuleysan lahaayeen. Ujeedooyinkeenu yiri waa sanadkii aan gaari lahayn buur sanadka kan. Ya wuxuu Arteta sheegay inay ready tahay Arsenal isbuucyada soo socda oo ay wacdara dhigi doonaan. Marka waan arki doona next game City waayaan. Marka wax cabsin iguma jirto le runtii, waynu samayn doonaa wulay seasonkan ujeedooyinkeenu aanu gaarno u lahaa. Marka taas waa taa. Midda kale, aan toddobaadka markaan Man City fiirsanayay, Haaland Mar badan uu ka xanaaqayay Semenyo. Semenyo mar badan waxaan arkay uu Haaland kubadda sii karo, uu ka hormarsiinayo. Hawshii Mane iyo waxba bilaawi rabtay Maxamed Salah oo kubadda isku baasi jirin. Labadaas gool la orday ha Ismail aad loogu gool badan yahay, Haaland ka gool badanba oo ninka kale is hayaane. Marka taageerayaasha Man City ayaa sac ugu dambeeyay waxay ku canaanteen Semenyo. Waxay yidhahdeen baraha bulshada, Instagram-ka Semenyo sawir uu soo dhigay ayaa taageero u jawaabay, wuxuu yiri, mataqaanaa, "Waryaha, kubadda u baas Haaland." Haalandna mida hoos wuxuu kusoo qoray ninkaas comment wuxuu ugu soo qoray, "Waa kugu raacsanahay." Yacni Haaland darad wuxuu u muuqday inaanu ku faraxsanayn Semenyo kubadahu tuurtuurayo. Mar badan oo yani Haaland boos qaadanaya jirtay, Semenyo u muuqday. Waxaan siri labadan waa ka dhex kici doontaa. Marka sac ugu dambeeyay Haaland ma qarin inuu Semenyo ku faraxsanayn. Semenyo inuu ku faraxsanayn maanu qarin. Yani Semenyo inuu kubadda u baasaynin wuu qiray. Marka taageero wuxuu leeyahay, "Waraa kubadda Semenyo u baas Haaland." Ilaa Haaland gool intaa lasoo hayaa hal gool bis oo u dhexeysa isaga iyo ninka la yihahdo Thiago. Ninka la yihahdo Thiago wuxuu haystaa 21 gool, Haaland 22 gool ayuu haystaa. Haaland wixii December kor uu kacsanaa, laakiin hadda aad u soo aruuray gool dhalintiisu. Marka maalmaha soo aadan asaaba dantiisa u baahan inuu gool badan idin dhaliyo. Taasna wax Arsenal saacidaya maaha kolley. Ya ha yeeshee waxaa laga yaabaa inay isku dagaalaan dhuurnimo, waa laga yaabaa Arsenal inay gacan siiso ama garab siiso, laakiin markaad maqasho Thiago oo 21 gool soo gaaray hal usoo jirsa Haaland, waxaa laga yaabaa Haaland ayaantaanba inuu gool dhalintiisii la soo laabto. Dhanka kale Gyökeres inaba caadi ma, inkastoo la cambaareynayo, haddana Gyökeres ogow, kaliya Thierry Henry iyo Alex Sanchez ayaa ahaa ragga mataqaanaa runtii ee Arsenal seasonkooda ugu horeeyay goolasha ugu badnaa dhaliyay. Thierry Henry wuxuu dhalaatay lix gool 99-kii. Sanchez wuxuu dhalaatay shan gool seasonkiisa ugu horeeyay. Ninkana Gyökeres wuxuu soo maraya 18 gool ayuu marayaayo. Marka wuxuu noqday cayaaryahankii saddexaad ee taariikhda Arsenal seasonkiisa ugu horeeyay wacdaray uu noqonayayo. Taas waa taa. Bruno Fernandes dhalis iyo caawin buu hayaa mid kastoo ka mid ah xulkiisa iyo kooxdiisa cayaar walbuu ciyaaray sanadda 2026. Iminku wuxuu u jiraa inuu mataqaanaa saddex gool dhaliyo si uu u bareejeeyo rikoorkii caawineed ee taariikhda season ay sameeyeen Thierry Henry iyo Kevin De Bruyne. Hadduu afar caawin sameeyana, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa kii ugu badnaa taariikhda ee rikoorka gaara. Xilli Man United berihii ugu dambeysay soo aruureysay afar ciyaarood oo Premier League lasoo dhaafay sideed dhibcood ayay lumiyeen Manchester United. Weliba waxaa kaaga daran red cardka uu qaatay Lisandro Martinez kooxda Chelsea inuu seegi doono. Marka xilli wararku qaar ay leeyihiin Manchester United waxay rabaan racfaan inay ka qaataan midda taa. Waxaana kaaga daran haddii uu Martinez ciyaartan imaan waayo, Manchester keliya hal difaac bis bay haystaa oo daafaca dambe ciyaarta Chelsea ay la ciyaari doonaan, hal difaac bis bay u haystaan. Waxa weeyaan Lisandro red-ka uu qaatay saddex ciyaarood inuu ganxanaan doono la arkaya, inkastoo racfaan ay leeyihiin hadda. Maguire isagu qudhiis wuu maqan yahay, De Ligt qudhiis wuu dhaawacan yahay, halka difaac ee caafimaad qaba waa Yoro. Ilmo yar in lagu cabdiyeyn doono Heaven iyo midka kale Tyler la yiraahdo mooyaane. Inkastoo tababaru yiri waa mid kamid ah go'aanadii ugu xumaa, inkastoo ninka madaxa laga jiiday uu leeyahay runtii ninkan inuu si ula kac igala jiiday kalama sheegi karo, laakiin waxaan hubaa ninka madaxa iga jiiday. United iyo Chelsea ciyaari doonaan, haddana Man United 7 dhibcood bay ka sareysaa Blue. Intaas waa intaa. Sidoo kale waxaa la sheegay pressure xoogan inuu saaran yahay Liam Rosenior, maadaama ninku booska Champions League uu halis ugu jiro in uu waayo, xilli 1 sano iyo 190 maalmood oo xiriir ah weli ninkii yacni madax jarin aanu haysan. Sacuudi baashi waaba qurxiyay, yani waa isjacburiyey ninkii xoogaa tinta gadaal, maadaama tinta ku badatay daashuu ku noqotay daashow, xoogaa tinta gadaal u deeyey. Macnaha wuxuu leeyahay okay, sidii gabdhihii camal dhulka iska raaraacdo saan usii dayna wuri. Macnaha Manchester waxba kama soo socdaanay, saam ku noolaan kari wuri yaa ee saan u dayna wuri barkaan. Marka 1 sano iyo 190 days weeyaan oo maalmood oo ninkanu yacni madaxiisii aanu timihiisii aanu jarayn. Still nasiibkiisu hadduu saacidi karo, Man United lix ciyaar oo sisa u harsan waa kuwa: Chelsea, Brentford, Liverpool, Sunderland, Forest, Brighton. Kan Sunderland ma ugu baxnaana. Areola ayaa hataa saacad la sheegay inuu soo galay hawada oo uu sheegay inuu ka tagayo kooxda Bournemouth. Waa war series, waa lagu dhawaaqay. Waxaa doondoonaya kooxaha Manchester United iyo kooxo kale oo Newcastle ay ku jirto. Marka waa ka xil AC Milan midkan Jarmalka indhaha xalay maran xamanaya ma aragtay Milan oo indhaha ciyaaryahanka oo Leeds u joogo aw fiicnaa, maxkaas maxaa usoo dirteen Milan dhahay ko hadda oo Jarmal ka soo qaateen oo Jarmal ah zero waan ku yiri. Hadda kii waaba la xalay ma ku halaadi ninkaasi. Hadda June kooxda waa ka baxaa lagu yiri, macnaha ya waa iska baxaa, laakiin wax ma hayaaqay. Waxaan dhahay war kii horaaba fiicnaaba midkan oo lahayo Okafor khatar waa ku haysanaan jira aniga. Fir hadda lixdii ciyaar soo Premier League Leeds u ciyaaray, Forest uu ka dhalay, Chelsea uu ka dhalay, Birmingham ku caawiyay, Brentford wax ma ku samayn, West Ham ayuu ku caawiyey, Man United laba ka dhalay. Runtii waa nabadgelya saaxiibayaal.